وخليفنا عيسى مدن، وخليفنا عيسى مدن، وخليفنا عيسى مدن، وخليفنا عيسى مدن.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Injineer Khaliif Ciise Mudan degmada Midigale. Ku soo dhawow aad iyo aad generaalka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan horey u bilaabano.
Mar labaad waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan iyo waftiga ballaaran oo uu hogaaminayo laxaadka leh. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa maanta inaanu soo dhoweyno musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan, oo ay tahay meeshu Midigale, oo ay tahay meeshii uu ku dhashay, oo ay tahay meeshii maxaa ahayd xuduntiisu tiil. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanuna doonaynaa inaannu Ilaahay idankii u rajayno inuu guul gaaro, guul inuu gaaro. Haddana waxaa Ilaahay maxaa ahayday amarkiisa noqotay maanta annagu inaanu musharax noqonno. Musharax markaanu leeyahay inaanu noqonno waa Khaliif Ciise Mudan.
Martida noo timiyey gacmo furan ku soo dhowow. Martida noo timiyey gacmo furan ku soo dhowow. Oo mudanow madaxweyne gacmo furan ku soo dhowow. Oo mudanow madaxweyne gacmo gale ku soo dhowow. Mudanow madaxweyne Midigale ku soo dhowow. Mahurtadii weeye iyo midi reer tolka. Mahurtadii weeye iyo midi reer tolka. Ee adoonka soo daahin Diingale ku soo dhowow. Adoonka soo daahin Diingale ku soo dhowow.
Wax ka hor la sheegi maaye, codkii odayaasha ayaan taageeraynaa. Inaan dumarku macnaha raacsan lahay baan caddaynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhawoow Midigale, waa taa bulshadaadii bacadkay kuu taagan tahay. Midigale waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa maxay tahay. Aad baanu kugu faraxsannahay, waa kuu hambalyaynaynaa, waa kuu codaynaynaa, waa kugu shubnay, waana ku taageersannahay. Madaxweyne Khaliif Ciise Mudane ma u codaynay? Ma taageernay? Ma ugu shubnay? Waad aragtaa, waxay tahay wardhafoor buu ku yaala Siyaad Barre oran jiray, Allah u naxariistee. Waxay tahay waa aragtaa, hortaadaa laga caddeeyey. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxa banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxa banaane. Maanta, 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 maanta madaxweynahana. Maanta, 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 maanta madaxweynahana. Maanta, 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 maanta magicii haraage. Maanta, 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 maanta magicii haraage maanta.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida diiran reer Midigale oonu u soo dhoweyseen musharaxa iyo waftiga uu hogaaminayo ayaan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Khaliif Ciise Muwaadin waxaan u malaynayaa waa garanaysaa, nin waa nin muxuu ahaayey taariikh leh, dowladdii hore, dowladdan muxuu ahaayey hadda dhisan, burburkii intaba nin taariikh ku leh. Waa nin labada gobolba ka dhashay oo aad garanaysaa nin annagu wax doorannay nala doorta. Intaas waxaan ku darayaa reer Midigale aad baan idinku mahad celinaynaa sida soo dhoweynta leh. Codkii dee inaad ku dartaanin aan idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo, ku soo dhowaada magaalada Mindigale. Waa magaaladii Khaliif ka dhashay oo uu dhashay weeyaan. Puntland State waa Puntland, waa ballaaran tahay, gobollayna ka maqan baa jira. Gobollada maqan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Khaliif ku guulaysto oo soo celiyo gobollada ka maqan Puntland.
Qaayaha leh iyo soo baxa, iyadoo weli waqti hore ah dhexaana iska jirtay, aad halkan lagu soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay Midigale oo kobocday oo weynaatay inaannu soo marro maanta. Waxaan ku faraxsannahay Midigale oo laamigu marayo, Ilaahay idankii laamigana Khaliif baa inoo madoobeyn doone haddii Alla yariye, in muxuu ahaa ay korto oo kobocdo oo inta ka sii ballaarato haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muxuu ahaa Khaliif de ninaan idiin sharaxayo maaha, waa ninka idinka dhashay, idiina dhashay.
Aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan loo kala harin, oo iyadoo wakhtigu qabow yahay, goor horena ay tahay, aadna soo dhoweyseen. Waa runtiin, waa magaaladaydii, waa magaaladaydii, waa magaaladaydii. Waxaana ku faraxsanahay inaan ehelkay dhex joogo maanta ka dhex khudbaynayo. Waddanka wuxuu u baahan yahay inaannu amnigiisa sugno, waayo amni la'aantiis waxba ma suurtoobayaan. Dalkuna amni la'aantiis ma horumaro, waxna lagama qaban karo ilaa amni loo helo. Annaga hadafkayaguna iyo magacayaguna waxa weeye, slogankayagu, amni iyo ammaano. Amni iyo ammaano micnaheedu waad garanaysaan, inaannu amni dalka ka dhigno, amniga sugno oo ka shaqayno sidii nabad looga heli lahaa meesha. Waxaa kaloo ku xiga, amniga haddii la helo, waxaa loo baahan yahay dalka in la hormariyo oo kaabayaasha dhaqaalaha laga shaqeeyo. Kaabayaasha dhaqaalaha waxay ku hirgelayaan iyadoo la helo amnigaas weeye. Waxaa kaleeto muhiima dhallinyaradan quruxda badan oo soo baxday oo u baahan waxbarasho iyo inay helaan waxbarasho tayo leh oo ay ku gaaraan hadafkooda, inay helaan waxbarasho tayo leh, inay helaan shaqo ay ku shaqaystaan oo ka anfacaadaan cilmigooda iyo waxbarashadooda. Waxaan aad u rajaynaynaa Ilaah inankiis inaannu u abuurro shaqo, inaannu u abuurro waxbarasho tayo leh, ayana dhicin dad shaqo la'aan noqda oo meel cidla iska fadhiya. Allah noo aqbalo. Kulligeen waa idinku mahad celinayaa. Qoraxdaa taagantihiin, dad kalena horey nagu sugayaan oo waa sii soconaynaa.